Halkan waa Galwareed Media. Qodobada warka habeen, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dagaalkii waayahan ugu xoogganaa oo Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ku dhex maray Awdheegle, qaraxyo laga fashiliyey Al-Shabaab iyo dagaalamayaal nolol lagu qabtay, heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inuu dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka, xog laga helayo shakhsiyaadka ugu cadcad xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, doorashada Jubbaland oo wakhtiga laga soo hormariyey iyo musharaxiinta mucaaradka oo xildhibaanadii ay soo saareen dhaariyey, Korneyl Caare oo shaaciyay saddex qodob oo uu kula heshiiyey Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo booqanaya gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee Galwareed Media YouTube-keeda. Waxaa naga xasuusina intiina sidoo kale wararka deg deg ah oo qoraal ah danaynaya, waxaad booqan kartaan website-keena galwareed.com. Markana warkii oo dhan. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dagaalka ku bilowday qaraxyo qaar gawaari lagu raray. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday Awdheegle oo maalmo ka hor awood looga saaray. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Gacal Cabdulle oo ahaa weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo halkaasi ku geeriyooday. Galwareed Media ayaa xogta ku heshay in Al-Shabaab ay dagaalka iyo qaraxyada daqiiqado ka hor ay direen nin oday ah oo gaaray halka ay joogaan askarta xoogga dalka ee Awdheegle, oo aad arkaysaan halka ay ciidamadu rasaasridda ama xabadridka ka sameynayaan muuqaalkan ah. Waana muuqaalkan halka laga duubay maalin uun ka hor inta dagaalka maanta uusan dhicin. Ninka odayga ah ayaana askarta ka dalbaday in loo geeyo Ninka odayga ah ayaana askarta ka dalbaday in loo geeyo taliyaha ciidanka lugta ee Jenaraal Odowa, balse mar la damcay in la baaro ayuu diiday. Rasaas lagu furay kadibna wuu qarxay, oo waxaa lagu waramayaa in waxyaabaha qarxa ay kusii xirnaayeen markii hore. Intaas kadib waxaa goobta lagu weeraray ilaa iyo lix gaari oo qaraxyo ku rarnaayeen iyo sidoo kale xubno dagaal doosa ku qaaday oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Mid ka mid ah gawaarida qaraxyada Al-Shabaab ayaa gaaray xerada, halka inta kale sida wararka aan ku xaqiijinay ay sheegayaan in banaanka lagu qarxiyey. Al-Shabaab xubno badan oo ka tirsan oo 50 qof ka badan ayaa uga geeriyooday dagaalkii halkaasi ay ku qaadeen, oo askartii xoogga dalka oo dhufaysyo ku jira ayaa rasaas ku furay iyagoo banaanka taagan, halkaasi ayaana lagu laayay dhammaan intoodii badnayd. Waxaana askarta xoogga dalka sidoo kale u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan in ka badan 10 xubnood oo Shabaabkii weerarka qaaday ka mid ah. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegteen inay la wareegeen degmada Awdheegle kuna dileen askar badan, hase ahaatee warkaasi waa mid xaqiiqada ka fog. Marka Galwareed Media ay baaritaan samaysay, waxaa diyaarad gaar ah Muqdisho looga diray laguna soo qaaday askartii dhaawaca ahayd iyo kuwii halkaasi ku geeriyooday. Wararkeena kale ayaan goor dhaweegi doonaa, hase ahaatee daawadayaal, bal aan daawano sida maalin ka hor askarta ciidanka xoogga dalka ee maanta weerarka lagu qaaday ay dabridka u sameynayeen.
Inay meelahan ku gaban yihiin Inay meelahan ku gaban yihiin.
Dhinaca kalena markan heshiis qarsoodi ah ayaa lagu waramayaa in ay gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka. Waxaa warkan qoray Caasimada Online website-ka la yidhaahdo, waxaana weli shaqo bilaabin guddigii badbaadinta soo celinta hantida qaranka, kuwaas oo ka koobnaa 11 xubnood oo sideed ka mid ah ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo 10-kii bishii January markii lagu dhawaaqay laga dalbaday inay si deg deg ah tirakoob ugu sameeyaan hantida qaranka ee maqanaa iyo dadka ay gacanta ugu jirto, islamarkaana lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda shaqo bilaabin, waxaana la sheegay in lagu amray inay joojiyaan arrimihii loo diray. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, waxaana sidoo kale ka tirsan wasiirada maaliyadda, howlaha guud, dekadaha, amniga, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, kalluumaysiga iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqay Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Warbaahinta Caasimadda ayaa ogaatay, sida ay qortay, in guddigan markii horeba loo magacaabay in dagaal toos ah ay la galaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale ganacsato maalqabeenno ah, kuwaas oo ku kacsanaa xukuumadda Khayre. Xildhibaanadan dartood loo magacaabay guddigan ayaa ku ganacsada dhul iyo guryo ka mid ah hantida maguurtada ah ee qaranka, waxaana la sheegay markii dambe ay heshiis la galeen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Khayre. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa la qoray inay ka mid tahay in xildhibaanada ay joojiyaan mucaaradnimada xukuumadda, abaabulka iyo kicinta xildhibaanada iyo mooshinada xukuumadda ka dhanka ah, iyo sidoo kale dhammaan wax kasta oo ka hor imaan kara danaha xukuumadda oo ay ku jirto ka imaanshiyaha sharciyada iyo xeerarka xukuumadda wadato. Haddii ay intaasi fulayaan ayaa dhankooda loo ballanqaaday in laga joojinayo beegsiga dhulka ay degan yihiin iyo guryaha danta guud, iyo sidoo kale curyaaminta ganacsigooda, iyadoo labada dhinac heshiisyadii ay galeen ay si rasmi ah u dhaqan galeen, sida ay ogaatay Caasimada Online ayaa lagu yiri. Heshiiskaasi ayaana ah mid qarsoodi ah, ilaa iminkana ma jirto wax ka baxsan warbaahintan qortay oo wax war ah ka soo saartay. Dhinaca kalena haddii aan eegno, waxaa xog laga helayaa shakhsiyaadka ugu cadcad xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee marxuum Cabdiraxmaan Yariiso uu ka geeriyooday. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heerkii ugu dambeeyey ee la tashiga ah wada ciddii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ayaa tilmaamaya in la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub oo musharaxiin dhowr ah dadaal ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen. Warar aada lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in la filayo in 3da cisho ee gudahood eena soo aadan uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku magacaabo dikreeto mas-uulka cusub ee qaban doona xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Musharaxiinta cusub ee kusoo biiray kuwii hore ee xogta lagu helayo inay yihiin kuwa ugu cadcad ayaa ka mid ah musharaxiin kasoo muuqday madaxtooyada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay, inkastoo aysan muuqan ilaa iyo hadda olole xoogan oo dhinaciisa ka socda, hase ahaatee xarunta madaxtooyada ayaa aada looga hadal hayaa, waxaana jira dad sidoo kale u ololeynaya. Xubnaha kale ee loolanka soo galay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo siyaasiga Cabdi Jiinow. Kuwaasi ayaana ah saddexda xubnood ee ugu cadcad xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Markana magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose haddii aan eegno, wararka ugu dambeeyay ee laga helayo doorashada Jubbaland ayaa sheegaya in isbeddel lagu soo sameeyey jadwalka doorashada madaxweynaha iyo midka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi la qabanayo 17-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in maalinta 19-ka bisha ay ku aseysan tahay la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena maanta magaaladaasi Kismaayo waxaa musharaxiinta mucaaradka ah ay dhaariyeen xubnihii ay dhowaan guddigoodu soo saaray inay yihiin xildhibaanada saxda ah ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Halkaasi waxaa ka taagan khilaaf oo laba baarlamaan ayaa la iska garab dhaariyey. Shalayna waxaa la dhaariyey xubnihii ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ee xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi loo soo saaray. Qodobka ugu dambeeya warkeena gudaha, saaxiibayaal, caawa haddii aan eegnana, Korneel Saciid Cawil Jaamac Caare oo hogaaminayo jabhad la magac baxday Dulmidiid ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey wadahadallo uu kula jiro Somaliland. Korneel Caare oo dagaal la galay dhowr jeer ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in marka hore xaqiijiyey in labada dhinac ay u socdaan wadahadallo guul laga gaaray, sida isaga uu sheegay. Wuxuu shaaciyey in la isla gartay saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah in nabad la raadiyo, labo, in xabad joojin la sameeyo, iyo saddex, in wadahadallo la furo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan odayaasha dhaqanka ee garwadanka ka ah wadahadalladan ay shaaciyeen in Korneel Caare uu aqbalay inuu la heshiiyo maamulka Somaliland. Caare oo horey uga soo goostay Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka maamulkaasi kula dagaalamayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu wadaa in booqasho uu ku tago gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay Bakistan maamusho. Ra-iisul wasaare Khan ayaa dadka halkaasi ku nool u muujin doona sida ay dowladdiisu u garab taagan tahay kadib markii ay go-aankii Hindiya habmaamuuskii gaarka ahaa uga qaaday gobolka. Ra-iisul wasaare Khan ayaa ka degi doona caasimada gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay Bakistan maamusho, halkaasi oo kumanaan ruux uu kula kulmi doono. Booqashada gobolka ee ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa kusoo aadaysa xilli ay Bakistan u dabaaldegayso sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa toddobaadkii hore gobolka Kashmiir ka xayoobisay habmaamuuskii uu sida goonida ah u lahaa. Dowladda Bakistan ayaana sidoo kale warqad cabashaha u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku codsanayso in wax laga qabto go-aankii ay dowladda Hindiya ka qaadatay gobolka Kashmiir.